Baarlamaanka lagu hor istaagay ayaa taagan oo ujeedin nidaamana kala hagaya, dastuuraan leenahay, heerhoosaadaan leenahay. Makroofka annagoo hadlin waxba keenin in la jijibiyo naftarkeeda wax kale ah. Arrinta meesha taalana arrin hadda caddaymo u baahan ma aha, dastuurkeena iyo heerhoosaadkeena ay ku caddahay. Xildhibaanadii kale oo horey xilkooda u lumiyay buu la mid yahay, wax had maaragtay isweydiin u baahan ma aha. Annaguna waxaan ku qasbannahay inaan maaragtay heer hoosadkii dastuurka inaan dabaqno oo aan ku dhaqanno ayaan ku qasbannahay, maadaama mikroofkeen intaan la imaanin ka horba la burburiyey, ajendihii waa la ansixiyey, haddana waa u jeedin mikroofkii aba naga hadlaysan ama male ku hadlaayanba ma laha. Marka waxaan rabaa maanta marka shirki maanta aan rabnay waxaa baajiyey dadkii burburiyey mikroofka, haddana maaragtay in laga hadlana laga hadli laayahay. Wixii nidaam ah waa ogolahay, wixii nidaam ah waa ogolahay, sharcigan waa u hoggaansamaynaa, sharciga dastuurka iyo heer hoosaadka wixii waafaqsan waa ogolahay. Qofkii dacwo sharci qabo oo fawdo wadin oo rabo in sharcigii dastuurka iyo heer hoosaadka lagu dhaqmo, qofkii ogol wax kasto tale oo soo jeediyo waan tixgelinaynaa. Qof kasto heer hoosaadka.